Runtii waa wax laga calool xumoodo, walaashay Qaali Ladan, walaasheenna, fanaanadeena, in ma aragtay si qaldan loola hadlo oo weliba qalbiga laga jebiyo. Qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda ayaad ka jebiseen dadka waxa qurunka dadka usoo qoraaya, ma garateen? Idinkana dhasha ma haysiin, ma fahanteen? Dhalmo Allah haay subxaanahu watacaala, qof walba asaga ayaa samaysan lahaa, ma fahanteen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad iyo Soomaali Weyn, channelka aad iga daawanaysaan waa Naciimo Ugbaad, anigana Naciimo Ugbaad lele dhahaa, magac kale ma qabo. Yah, magacyo badan way iska jiraan, laakiin magaca oo la igu yaqaan waa magacaas. Walaalahayga aan jeclaa, soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay inta subscribe-ka ii saarta, waa mahadsantihiin. Inta like-ta kore naanaa iigu siisay waa ku faraxsanahay. Inta commentiga quruxda badan iigu soo qortana waad mahadsantihiin walaalahayga. Waxaan sugayaa dad cusub oo iigu soo biiray, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa subscribe-ka ii saara, gambaleelkana furto. Gambaleelka haddii aad fura weysid, subscribe-kaas Allah u naxariista waaye, shirkaddaa ceshanaysa ama waxaan ku dhahay wax soconayo ma ahan. Marka walaalahaygu, marka aad furitiin gambaleelka furta si aad asxaabtiina iyo idinkaba aad u aragtiin video kasta aan soo geliyo, insha Allah tacaala. Siina share gareeya, because idinka waxba inkama dhibayso, anna waxtar ayay ii tahay. Marka halkaas aan ooga baxo, maasha Allah, walaashay Qaali Ladan, aad iyo aad wallaahi waa inii dhaartay, aad iyo aad ayaan uga gubtay oon ka qiirooday. Ilin aniga aada u calool adkaa kow dheh, indhahayga ilin ayaa kasoo daatay markaa runta ini sheeg. Marka bilow ilaa dhammaad waa dhegaystay, ma garateen? Bilow ilaa dhammaad waan dhegaystay hadalkeedii. Yah, dad baa waxay tiri TikToka iyo meel walbay tiri baraha bulshada iga soo caayay tiri. Caay maahu, waa habaar, way habaareen. Waxay leeyihiin ma dhasha ayaa tahay, ma dhashaa tahay, ma dhalaysid miyaa? Ninka hore waxba uma dhalin, kan waxba uma dhalaysid miyaa? Warhee dhahaya, dhalmada horta inuu Ilaahay haayo ma ogtihin? Ilaahay subxaanahu watacaala oo adigan koonka ku keenay, ma adaa is keenay? Ma adaa is abuuro? Waa maya. Ilaahayga siduu adig kuu abuuro ayuu oolaadan u abuuraa, oo bini-aadanka koonka dhan asagaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa maamulo, ma garateen? Marka dadka waxa foosha xun dadka usoo qoraayo ee gabadha niyadda ka jebinayo, yaa dee waxay ina tiri, waad arkayseen, inima cafin doonay tiri, haddii kale cafis isoo weydiito. Waa runteed, bas qofka wuxuusa raalli ka ahayn laguma dhaho. Taasna waa habaar wixiina. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay siiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Allah subxaana watacaala waxa loox maxfuudka ku qoray ma ka qadinayo qofkiisa. Naxariista Ilaahay ayaa ka badan. Yaa haddii aad barisid Ilaahay, qof walba aan oolaadtaysan hadduu Allah baryo oo qof kasta wax ka maqan yihin, Ilaahay wuu siinaya, ducadan wuu aqbalaa Ilaahay subxaana watacaala. Addoonkiisiyaan nahay, qofka u toobad keeno, qofka Ilaahay wax weydiista, intaba kama weynaayo, ma garateen? Qaaliladana yaa waa gabar walaashiina. Inaa sidaas dhan aa u bahdishiin ee waxyaabo qalbiga iyo maskaxda ka duminayo ama ka hadlaynayo ama niyadda kasii jabinayo inaad tidhaahdin horta qalad waayo, ma garateen? Dhalmada Allaahaayo, ceeshka Allaahaayo. Waxaan ku irdee wax walbo oo adduunkan yaalloo dhan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa maamusho, Alla ayaa wato, ma garateen? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda ka hor nebiga Ilaahay ayuu la hadli jiray. Muuse, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Ilaahay ayuu la hadli jiray. Maalin maalmaha kamida ayaa gabar waxay ku tiri, Muusow, nabigii Ilaahayow ay tiri oo Ilaahay la hadlow, waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay fariintan iga gaarsiisid ood ii weydiisiday tiri. Ilaa Ilaahay iyada waxay ku dhawaaqayso Ilaahay wuu u jeedaa, laakiin maadaama uu la hadlo u sheeg ayay leedahay. Wuxuu yidhi waa yahay. Ilaahay wuu la hadli jiray, balse laakiin muusan u sheegin, ma xasuusnayn. Markuu Ilaahay la hadlay uu dhaqaaqi raba ayaa waxaa lagu yidhi, Muusow, gabar noocaasa ma kusoo tiri Ilaahay subxaanahu watacaala ii micnaha ii weydii owlaad inuu Ilaahay isiin doono iyo in kale? Waxaad ku tiraahdaa haahuu yiri, waxaad ku tiraahdaa owlaad kuma siinaayo ku dheh, kuma qorno. Haddana sidii oo kale mar afaraadkii gabadhan marka kama aysan quusanin Ilaahay berigiisii, kamaysan quusan.
Sida Ilaahay u baryeysa, u baryeysa, u baryeysa bacdi 2 sano meelaha 3 sano markay kasoo wareegatay ayaa gabadh iyo cunug yar wadata Nebi Muuse ka hor yimi calayhi salaam. Markaase wuxuu yidhi, haye, wuu salaamay, yaa kuu dhalay nuunahan? Markaasay tiri, anaa dhalay. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo dhah. Wuu ka tegay, Ilaahay buu la hadlay. Ilaahayow, sidii aa sidaas aa i tiri. Markaasu wuxuu yidhi, waxaa aniga qoraalkii aan qoray ka xoog badiyey baryada ay i barisay ayaa naxariistii, wuxuu yidhi, naxariistaydii ayaa ka tan badisay, ayuu yidhi, talagalkii aan ugu talagal, maadaama uuna baryadeedii kala go' lahayn oo har iyo habeen ay i baryaysay, salaad u taagan tahay, ayaan aniga owlaada siiyey, ayuu yidhi. Ilaahay hadduu doono ku siinaa, hadduu doonana Ilaahay kuma siinaa, ma garat? Laakiin Alla qofkii baryadiisa kama qadiyo. Hadday doonto ha kaa soo daahdo, laazimantii ku imaado waayo, ma garate? Marka loox maxfuudka waxaa kuugu qoran lama gafaayo, haddii oolaad noqoto, hadday wax kasta noqoto, hadday ajasha tahay, inta sanadka aa gaaraysid, in la dhimanayo, waxaas dhan waa wax qoran. Marka ayadiioo Ilaahay qoray qoraalka inuu qofkan dhalay inuuna dhalaynin baa haddana waxaa jira dad dadka niyadda ka jabiya. Idinka gabadha Ilaahay ugama soo waxyoonin, Ilaahayna iniima soo sheegin, ma garateen? Waxba qalbiga ha ka jebinina. Biidni illaahi kariim way dhalaysaa, weliba mataana, biidni illaahi kariim ayaan Ilaahay oga baryaaya. Iyo inta aana owlaada haysanin, inta haysatana Allaha u siyaadiya ayaan leeyahay. Cimri dheer iyo cibaado suubana Allaha siiyo, qof walba qoyskiisana Allaha u barakeeyo. Intaa qoys haysaninna Allaha siiyo, hadduu rag yahay iyo hadday dumar tahaba, kuwa baariyana Allaha uga dhigo, ma garateen? Owlaad baariyana Allaha siiyo. Qaalilada runtii hadalkeeda caloosheyda ilaa hadda habeen hore ayaan dhegaystay, caloosheyda way ka go'i weyse. Ma istaakfirullah, saaka saakaa dhegaysta, habeen hore maanay dhaha ayaan dhegaystay. Runtii waan arkay, laakiin ma sii dhegaysanaynin. Laakiin waxaan arkay Facebookan galay, qof baa soo gashtay, waa daawanayay iyo erayada lagu soo qorqoro. Markaa arka ma dhasho, waa ka naxa runtii. Markii aan daawaday bilow ilaa dhammaad waa dhegaysta, aad ayaan uga calool xumooda. Marka dadka waxaas dadka usoo qorayo, Ilaahay ka cabsada. Qofkan horta marka aad caayaysid ama aad habaaraysid, yaa kuu baneeyey? Yaa ku yiri caay? Yaa ma ayadaa wax ku tiri? Qofka hadduu wax ku dhaho, haddaba adkaysan karto adkaysa, haddii kalena u jawaab, hana oga badan hana oga yareynaa lagu yiri. Laakiin iyadoo ku aqoonin intaad meesheeda soo gasho comment foolxun, ma dhashoy, waa sidaan, ma dhalaysid miyaa, walac ma tihid miyaa, cunug ma lagugu rimla-yahay iyo waxyaabo noocaas inaad tiraahdo gabar walaashaa oo sidaadoo kale ah, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waxaa laga yaabaa iyada waxay tiri, runtii waxay tiri, haddii aad dhashayna qofka saas isoo dhahayo, waxaa laga yaabaa taas inay kuugu dambeyso, Ilaahay kuugu carooday tiri, anna awlaad Alla isiiyey tiri. Waa dhici kartaa haddii aadan dhalinna inay saas maaragtay ayba aadba ku helinba, because qof oo addoon Ilaahay oo adoo kale ayaa waxaad leedahay ma dhasho, ma dhalaysid. Allah bixiyo subxaanahu watacaala, adi ma bixin kartid, ayada ma bixin karta, qof inta meel taga soo gadan karana ma jirto. Haddii la samaysan karo, yaa adoo nin guursanaa iska dhodhoobo lahayd, samayso lahayd, aad dhiileed garguurta ee soo waxaystaa dhiileed, ma samaysan kartid. Yaa kaneeca baalkeeda xataa ma samaysan kartid. War timirta qolofta yaroo oo maarka khafiifka oo sida maarka bacal khafiifka xitaa kasii khafiifsan horta xubta yara ama qolofta kore ma samaysan kartid, ma garatid? Ma samaysan kartid, ma soo gadan kartid. Marka see u dhihi kartaa ma dhasho? Hadda dhow waa isguursadeen ninkeeda, hadda dhow kama soo wareegan dhowr bilood xitaa, waa hadda dhow. Inkastoo hal habeen lagu qaadi karo hadduu Ilaahay kugu talagalo, laakiin xilli la dhaho ma dhalaysa iyo ma dhasho maataa maba la gaarinbo. Kii horena Alle uma qorinbo. Waxaa laga yaabaa in yar inay isla joogeenaa laga yaabaa. Ya ani gabar waxaan arkay 7 nin guursatay, 7 oo kiiba 3 iyo 4 iyo 5 qabay. Yaa kii sideedaad iska nuugnuug cilmihii ugu horreey wiili gabar mataana ayaa dhashay. Ma dad baa siiyey? Waa maya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa siiyey. Waxaan waa qoraal Ilaahay aad maaragtay aad ka dhalaysid ama aad u dhali doontidna lama ogaan karo.
Bal Ilaahay waxaan uga baryayaa xaajigeeda hadday isla joogaan inuu Ilaahay oolaad saalixa oo baariyaale Ilaahay inuu kala siiyo. Ma garateen? Gabadhana niyadda yaa laga jebin, waa gabar walaashiina. Maxay inii dhibtay? Maxay ina tiri? Miyayna aflagaadeysay? Commenti xunoo qurun badanaa kulligiin la wada ordeysiin. Waa inta xun inta aan ka hadlaayo. Inta fiicanay yaa waa in fiicanoo maasha Allah ah. Ma garateen? Qofka bini-aadankaana commenti xun haddaad u qortid, weligiis kuma cafinayo. Waxay ku tiri oo kale dharkayga caay, gurigayga waxa harti samee, laakiin aniga wax Ilaahay keensan keeni oo maaragta Ilaahay samaystay inaad ku xadgudubtaaba qalada, xataa diintaad u gafaysaa. Qof aan iimaan lahayn ayaad noqonaysaa haddii aad qofkaad ku dhahdid ma dhasho. Ma ayadaa isku dhex abuuri karto? Ma abuuri karto, ma keensan karto, adiga ma keensan kartid. Hadduu Ilaahay ku siiyo, Allah kuu barakeeyo ha dhihin. Marka adi ma keensanin, adi iskumaada abuurin, ma garat? Marka walaashiin u duceeya, ducaayeen kaga baahantay, iisoo duceeyanay tiri. Annaga dhan waa u duceynayna baaya macaan. Ilaahay subxaana watacaala intaan oolaada haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Adigana sidoo kale biidni Illaahi kariim, mataana mataana mataana, wiil gabar, wiil gabar, wiil gabar, Ilaahay ha ku siiya abaay. Adiga xaajigaagana waan salaamaya, cimri dheer, cibaado suuban Allah ha isku keensiiyo. Ma garata? Waxba has calool xumeen, waxba niyadda ha iska jebinin. Dadkan waxaa waaye waa dad oo maarka in xunaa ku jirto, ma garata? Inta dadka kufsadoo kalea ku jirto oo xun, inta gabdhaha caayaa ku jirto, inta commentiga xaraarka qaraarka badan soo qoraya iska jiraan, ma fahante? Marka ha u jabin, niyaddana ha iska dilin, ma garata? Saasaan kaa rabaa. Ilaahigaaga bari abaay macaanto, biidni Illaahi kariim. Si shargaray oo la gareeyo naanac ka siiyo, ma fahantee?